Ana wanaagsan saaxiibka qiimaha badan. Halka igala socoto waa Kabor Free Course. Farxad bay ii tahay soo booqashadaada. Kusoo dhawow hoyga koorsooyinka. Haddii tahay marka ugu horeysa soo booqato daawadaha qiimaha badanow, kusoo biiro, ka mid noqo akhyaarta qaaliga ah. Ka faa'iidaysa halkan cilmiga ku jira. Muuqaalkani waa muuqaal muhiim ah. Waxaan ku baran doonaa copy iyo cut iyo paste, sida wax loo koobiyeeyo markaa isticmaalayso Adobe Illustrator. Mararka qaar waxaa u baahnaan kara inaad wax koobiyeyso oo kale. Haddaba muuqaalkan ayaan ku baran doonaa qaab wax loo koobiyeeyo, meel kalena loogu koobiyeeyo, ama paste loo sameeyo, ama cut loo jaro. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan doonayaa inaan kuwaan kale ku koobiyeeyo oo kale, ama aan idhaahdo paste oo kale, waayo mararka qaar waa baahnaan ka dhahay oo kale. Marka kuwaan oo kale xaggan aan iska dhigdhigo. Waxaan doonayaa inaan halkan kusoo koobiyeeyo waxaan u baahan oo kale. Marka aad doonayso inaad wax koobiyeyso, laba waddaad mari kadhaa. Mid waa shortcut, midna shortcut maaha. Shortcut waxaa laga wadaa waxaad isticmaalaysaa xarfaha keyboard ku yaala. Kan ayaan dooranayaa. Marka aan doonayo inaan koobiyeeyo, waxaan taabanayaa Control C, kabacdi halkaan imaanayaa, kabacdi waxaan leeyahay Control V. Oo ujeedaa oo hadda laba ayay samaysatay. Haddii aan doonayo in aan wadada waddo kale aan maro, maxaan sameynayaa? Kana imaanayaa, waxaan tegayaa edit, halkan waxaan ka xulinayaa copy. Okay, halkaan imaanayaa, waxaan leeyahay haddana meeshii baan ku laabanayaa, waxaan kasii xulinayaa paste. Oo ujeedaa meesha laga dhigay. Labada wado mid waa shortcut, midna shortcut maahan, waana copyga. Cutka, haddii aad doonayso inaad cut isticmaasho kanoo kale, ee waxaan doonayaa inaan aan cut, inaan aan jaro, meeshaan aan ka jaro, meeshaan aan u jaro. Waxaan taabanayaa Control X. Haddana halkaan imaanaya, waxaan taabanayaa Control V, sidii markii hore oo kale. Waa kan halkaan ayuu ii samaysmay. Haddii aan doonayo waddo aan shortcut ahayn oo kale inaan sameeyo, maxaan tagayaa? Edit baan tegaya, halkan waxaan ka xulanayaa cut. Haye, halkaan imow, haddana edit ku laabo, halkan waxaa ka xulataa paste. Waddooyinkaas waa waddooyinka wax loo koobiyeeyo ama loo cut garayo oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan doonayaa mid warqad cusub baa samaystay. Halkan waxaan ka doortay rectangle, waa baran doonaa, waxbaa ka welwelin. Saas usoo jeeday. Cadaanka waxaan ka dhigay kanoo kale ka dhiga. Waxaan doonayaa in aan kan koobiyeeyo. Marka daawadaha qiimaha badan, waxaa filaya waad fahanteen qaabka wax loo koobiyeeyo. Haddana waxaan baran doonaa paste-iga, ama marka wax ku paste garaynaysa meel qaybaha ay u qaybsanto oo kale. Hadda kan waa koobiyey. Waxaan tegayaa edit. Haddii halkan aan fiirso oo kale, wuxuu ku leeyahay paste in front, paste in back, paste in place, paste artboard. Maxay ku kala duwan yihiin oo kale? Tusaale ahaan oo kale, hadda haddii aan copy dhaho, haddana aan dhaho paste aan dhaho, fiiri meesha doon u dhigayaa. Fiiri hadda kana kan u yaallay, kana kan u yaallay. Waa midaan naqaanay. Haye, aan ku laabto. Haddii aan ku dhufto ka hor, fiirta aan ku qoranta from, copy ku koobiyey, meesha laftigeeda ku koobiyey. Kuwan kalena waa la mid oo kanay la mid yihiin, waxa kama duwan. Paste in back waa gadaal. Hadda kii aan koobiyey iyo kan kee dambeeya? Kanaa dambeeya. Marka waa back iyo gadaal ku koobiyey oo kale. Haddaan dhaho edit dhaho, aan ku dhaho in place, meesha laftigeeda dhig, isna wuu dhiga oo kaas. Marka waa isku dhow dhow yihiin, waxa kuwan kala duwan ayaa oran karaa. Marka paste all artboard, marka uu kaas. Daawadaha qiimaha badano, qaabkaas ayaa wax loo koobiyeeyaa. Hadda haddii halkan aan koobiyeeyo oo aan idhaahdo cut, oo aan ku laabto meesheedii, ama halkaan ama halkaan aan ku laabto oo ku dhaho Control V, oo kay aan dhaho, oo kaas halka ayaa la isoo dhiga. Waxaan rabaa inaan ku samayn karaa qaabkaas fudud u kala koobiyey waxa aad doonayso. Isticmaal cut ama paste midka aad doonto. Intaan horman doono muuqaalka mid lamid ah, waxaan kaga tegi doonaa sidaas nabadiino.